Asal nimaan lahayn baa tiyo eyla soo helay abtir iyo awow iyo malihid odayadaad sheegto orom soo lumiya waxaa tahay irida joogtii. Kuujarow, taariikh horraysiya dambaysana inaadan lahayn waxaa kugu markhaatiya. Waxa aad ka hadlaysaana waa guba, waa nimanka lalax daarooda oo isu laandheeraynayey. Laakiin maxaad kaga xusnay? Inan gumeed baad ka ahayd guba, oo mar haween baa lagugu xusay. Bal hadda eegey, oo mar galti baa lagugu sheegay. Haraadkiyo nimaan aqoon hawdka maridiisa, Habar Jecliyo kolay Muuse tahay waad ka helaysaane, haweenkuna hadduu doonayaa inay hadiidaan dumar baad kaga xusnay. Mar kale naagtii gambada taabatay gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii, haddana gabaygu soo maaha, kaftanka iyo geeraarku soo guba lexeer maaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan jamaahiirta, aad iyo aad baan idiin salaamaya goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Maanta waxaan doonayaa laba qodob baan usoo galay. Qodob waa Muuse Juudaan iyo Saleebaan Abilahab iyo Geenya Shaaximan iyo cabaadweyntii guriga Moorgan ka qunuudi jirtay, calan castii, oo Garaad Jaamac Garaad Cali naf iyo maal markuu labadiiba waxa weeye ka moroqsaday oo mooro duugay, saacaddu kaga fadhiisatay, Etoobiya lagu xidhay, Adis Ababaa lagu xidhay. Wuxuu yidhi: seenlow libaaxuba hadduu sabanna gaajoodo seerigaa garduub, iyo hadduu seexdo dhirihiisa isagoon sad weyn qabin, haddii saa'id laga doono sanbabadiiyo feedhaha, iyo hadduu saabka ka higoodo, sadqa ma laha, naftuu maalintaa sare u qaadaa. Wax badan baan cabaad weyn waxaan ku nihi: warda naga taga, war naga taga, dhiiggiinna ma rabne. Maanta xaalku wuxuu ka marayaa naf iyo maal markii la furtay Garaad Jaamac Garaad Cali baa Addis Ababa lagu xidhay, maya, Konga lagu xidhay, Kongo. Rag baynu nahay, waana ishor fadhinaa. Catowga iyo cabaadka iyo beentii 32-ka sannadood shacabka loo soo sheegayey waa soo afjarantay. Wuxuu yidhi: malawax hadduu tamar leeyahay, malawax hadduu tamar leeyahay, isagaa isku taagi lahaa. Haddaad tamar iyo naf haysaan, cabaadweynay, argagixisoy, haddaad naf iyo tamar haysaan, 32 sannadood waxaad soo sheegayseen hal bacaad kullis 2 maalmood gudahood kagamaanaan dhignin. Taasaan ka leeyahay. Shacabka iyo jamaahiirtana waxaan u sheegayaa: war sayidka iyo mahdiga Ilaahay ummadda usoo diray, Garaad Jaamac Garaad Cali, eegey, nimankan waa lagu seexiyaa, waana ku sasaan habeenkii. Xaalkiisuna waxa weeye alxamdulilah buu marayaa, howluhuna waa kala socdaan, garaadkiina caafimaad. Waxaan ku yidhi haddayba guniya caad la baxday gobonnimadii iyo sharafkii Ilaahay baana ummadda Soomaaliyeed usoo diray. Halkaan waxaan kaga gudbayaa cabaadweyn iyo warkood. Waxaan usoo naqayaa nin Kujare liyada Kujare. Ninkaas saddex muuqaaloo duubay baan arkay. Saddexda muuqaalba waa nimaan taariikh baanu lahayn, horrayso iyo dambayso. Dunidan casriga ee maanta la joogo, tiknolojiyadda ahna taariikh kuma laha. Tii hore ee fardaha la saarnaan jirayna taariikh kuma laha. Tan maanta qoriga beebaha la saaran yahay kaarahana dee waad aragta, 2023 mooraduug baa ka dhacay. Kujare waxaan leeyahay, Kujarow, saddex muuqaaloo hore aad soo duubtayna waa arkay oo social media wareegayo. Waxa aad ku baantid oo aad ka hadashidna oo waxa weeye iyo gabayada iyo suugaanta aad soo qaadatid waa guba. Haddaba guba yaa lahaa? Yaa ku wada hadlayey? Maxaase aduu ka ahay reer ahaan? Reerka aad ka soo jeeday aad ku baanaysid, guba dhexdeeda maxay ka ahaayeen? Guba waxaa ku wada hadlayey niman Daarood Ismaaciila oo Kablalax Daarooda oo ilmaadeero isu laandheeraynayo, oo ninba ninka kale waxa weeye tunkiisa tusayay, cid kale ay ku durduriyaan markay waayeen. Eegey, iyagaa isu baanayey. Laakiin adigu maxaad kaga xusnay? Saddex meelood baad ka soo gashaa, saddexda meelba marna inangumeed baa lagugu xusay oo galti baa lagu yidhi, galti inan layaal baad hay waatii Qamaan Bulxaan lahaa, galti qayli oo goori ayaan gowrac kaa mudan asaad gacal walaalaysay. Horta inangumeed baad kaga xusnay iyo inan layaal inangumeed ah oo aan meel la u bixin oo gabadhiisu gabadhaada magan u ahayd, ninku naagtuu qabuu magan u ahaa, inan layaal buu ahaa. Mar kale Cali Dhuux Aadan, Allah u naxariistay, laandheeri laandheeruu dhalay, waatuu lahaa: haraadkiiyo nimaan aqoon hawdka maridiisa, Habar Jecliyo kolay Muuse tahay waad ka helaysaane, haweenkuna hadduu doonayaa inay hadiidaan. Yuu la hadlayaa? Wiil Absamo ah oo Qamaan Bulxan la yidhaahdo. Haween baad kaga xusnay. Balaada eegi, waa ta anigu kaama yeershin, lianna suugaan baadan lahayn, taariikh baadan lahayn. Eegey, gabyaana Salaan Carabi baad lahayd, Salaan Carabi baad lahayd. Ma rabo marxuumkaasna dhinta wey, ilaa u naxariisto, ku noqon noqon maayo. Bal hadda eegey, ninkaasun baad lahayd, waadna og tahay meeshuu kaga hadhay iyo taariikhda ka raacday. Bal hadda eegey, mar kale Qamaan Bulxan waatuu lahaa naagtii gambada taabatay. Bal hadda eegey, ee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii haddana gabaygu soo maaha, geeraarka iyo faanku soo guba lexeer maaha. Maxaad ka ahayd?
Cali Dhuux Aadan gun baanahay gambacad baa xilliga garasan markuu leeyahay yuu la hadlay? Wiil Absamaa buu la hadlaya. Wuxuu leeyahay maanta waa iga jiiftaa. Eegey, waa soo rogaal celini. Yaa lala hadlayay? Masalaan Carabi baa lala hadlay? Ma adaa lagula hadlay? Jifida aad tahay iyo reerka aad ka soo jeed, raggu geela weliga waa kala qaadi jiray. Eegey, adigu riyoola ahayd, riyoole riyoola dhalay baad ahayd baan oo guban degan. Eegey, guban baa degan, riyoolaad ahayd. Taariikhdaada marka dib loogu noqdo, meel allaale iyo meel xero gaal aad ka soo geshid ma jirto. Reeraha intaad dul timaadaan, raggu meeshuu geela qaadayo oo kadimada la qaadayey oo 4,500 iyo 500 ee geela la kala qaadayey oo raggu kibrayo laysu baanayey, adigu inta reeraha dul timaadid baa awrka reereeda abaa xadi jirtay. Hayinkaad xataa hayinka hasha dhaqayadaabaad xadi jirtay, markaasaad ku go'i jirtay. Bal hal dhaqaye ah baad xadday. Eegay, intaad reer dul timi oo dooxa soo gasho baad awrka hayinka ee caddaysimaha ama hal dhaqaye ah eega xadi jirtay, taasaadna ku go'i jirtay adigoo dubanaya dubanaya suulalmadow, adigoo dubanaya baa lagugu meesha, markaasaa birta lagu saari jiray. Horta taariikh halkaasaad ka joogtaa. Waa qarnigii tegey, waa waagii adduunku waxa weeye laysu laandheeran jiray. Taariikh halkaasaad ka joogtay. Suugaanna warkeeda daa, hal gabay oo waxaan waayey gabayada aad soo qaadanaysid, hal gabay oo waxa weeye aad ku abtirsanayso Gar Adag iyo wixii ka dhacay iyo eegey nin heer la gaaray, nin yidhaahdo albaabka intaad gasaan albaab kale ka saara. Waraa waawayaashaabay ahaayeen. Taariikhda maanta 2023 aniga adiguna wada nool nahay. Eegey, moora duug indha adeeg waa raasamaal baa liinta soo fadhiista batay, ciidamadu dubgurus bay uga soo baxeen. Nabadda yaa baryaya? Nabadda maanta yaa baryaya? Gacalkayow, furaha nabadda iyo furaha colaadda idinkaa haya. Yaa nabadda maanta baryaya? Bal hadda eegey, nabadda ninka maanta baryaya waa adiga. Waxba social media intaad soo fadhiisatid, eegey, ruwaayadaha ka sheekeen. Faysal Cabdi Bootaan waa ninka idinku madaxa weyn soo maha? Ballan baanu ku qaadnay, haddaanu doonno qurba mar baanu jaraynaa, qurba mar baanu jaraynaa, indhihiino shantaa baanu gowracaynaa, farba mar baa la goynaya. Waxaanu awoodnaa gaas iyo batrool intaan ku shubay inaanu gubno. Teeda kale, hadalka aad leedahay maalin walba social mediahay soo dhigaya, war maalin walba waa keenaynaa, daily baanu u keenaynaa, musalsal baanu ka dhigaynaa. Yaa wax naga qaadi karaa? Wuxuu yidhi ayuxubaa turaabkaa ka badan tirana loo daayay, haddana tukaha boobayaa 10 halweeyaane, maxaad aniga iga tiigsataa buyo tiir biraan hay? War maxaad iga tiigsataa tiir biraan hay? Wuxuu yidhi sangahaan dul saarnahay duulaanka kama harama dayoobin abadkii, weli orodka muudayn mana daalin weligii aan hoosu daadago. Weli laysma gaadhin, weli far baa dhiman. Garaad Jaamac Garaad Caliganaad habaarka la daba taagantihiin, kutubta u furateen, Ilaahay ducaan Ilaahay ka aqbalaya, aamin lama yidhahdee. Saddex Ilaahay loogu dhaarta saaka hadduu yidhahdo baan ku yidhi Muuse Juudaan soo qabto oo soo qabanayna. Cidda kaa hortaagan ee gacmaha kor u taagtay ee cimaamadana hor dhigtay waa Garaad Jaamac Garaad Cali xafidahullah. Weligaa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray ee Geeska Afrika maanta mas-uulka ka ah baa cimaamadana hor dhigay. Waxba nugma aha inaan bariga Burcaynta ku qadaadka kusoo qabto oo intaan maryaha kaa saaro, eegey, adigoo saraqsanaya xere digaagda iyo xere arida inaan kugu xidho oon maqasha kula seexiyo. Marka aad taariikh leedahay oo gobonnimo leedahay oo nin la yaqaan tahay oo abka ab ka soo jeeday baa la baanaa. Bal isdhegayso, waxaanan kuu sheegayaa wax beena maaha, waxaan soo waxa weeye soo mudufikeeyena maaha, waa wax afkaaga ka soo yeedhay. Afar gabay baad soo qaadatay, afarta gabay, afarta erey ka soo qaadatayba, afarta wiil ee gabayada ku gabiya, nina waa Caliluux Aadan, nina waa Qamaan Bulxan. Eegey, asal nimaan lahayn baa tiyo eyla soo helay, asal nimaan lahayn baa tiyo eyla soo helay. Abtir iyo awow iyo malihid odayadaad sheegto, orom soo lumiya waxaa tahay irida joogtii. Eegey, taariikhdu waa maguurto. Eega, sinjiro waa maguuraan hadduu suulka kaa galo. Marka awowayaashaa taariikh kaaga tagaan baad baani kartaa. War nin magan ahaan jiray, indhaha hoos u rogi jiray, raggu geedka ay ku kaftamayaan iyo golaha laysku arkayo indhaha hoos u rogi jiray. War goormaa saala degtoo dhagax sameeyey? Bal isdhegeyso, kujarow, isdhegeyso. Gabayadan yaa leh? Taariikhdan yaa leh? Yaad la hadlaysaa? 2023 yaa haawaya? 2023 yaa haaway ah? Taariikhda ummadda Soomaaliyeed Geeska Afrika iska tahay, caalamka ma soo marin. 2 saacadood gudahood, 2 saacadood gudahood, eegay, 500 oo tignika ah, 500 oo maxaabiisa iyo 300 oo tignika ah, Geeska Afrika iska daya, caalamka 2 saacadood kama dhicin. Laandheeranimadaana keenaysa, adaygaa keenaya. Nin walibana wuxuu ahaabuu dib ugu noqonaya. Waxaad ahayd ninkii buurta saarnaan jiray Ee waxaa weeye bannaanka haddii lagu arko, sidee bannaanka ugu soo degtay? Xayawaanka Ilaahay, deerooyinka iyo sagaarooyinka ninku markuu dilo 100-ka halaad de xoolo geel mayda lahayne. Waxaad ballan qaadi jirteen 100 nin inay addoon noqonayaan. Sagaaro waa sagaaro. Taariikh horta halkaasaad ka joogtaa, suugaanna halkaasaad ka joogtaa. Maantana nin sacaba maran, ina Xaashi Habar Jeclo ma matalo, ina Xaashi sidan ma aha, nama matalo. Adaa soo diray ina Xaashi, adaa aduu nabadda kuu baryaya. Eegi intaad geed hoostii soo fariisatid inaa ka baand ciilqabaa tahay. Waxaana fiican ninku markuu ciilqaba yahay, ciilqaba wax iska celin kara inuu yahay ciilqabe. Taariikh baad doonaysaa 2023, qarnigii 21aad inaad taariikh qortid, sababtoo ciilqabaa tahay. Aabbaha baa lagaaga sheekeeyey tii ku dhacday, awowgaa inuu kabaha af ku qaadi jiray baa lagaaga sheekeeyey. Eegay, soomaalinimadaa ku dhibta, Ilaahay ma taqaanid, islaan ma tihid, ma xishootid, laakiin waa baqdaa, waa baqdaa. Garhka hoostiisa marka laydinka laado dib baa u fadhiisataan. Baqdintaa wax ku leydin, karibaashkaa wax ku leydin. 23 baa doonaysaa inaad taariikh qortid. Eegey, oo tiraahd waxbaan ahay, waa qaawan tahay, waad baryootamaysaa. Kuna liqa, kuna seexda, kuna soo toosa. Faysal Cabdi Bootaan iyo Axmed Garyogol labadaba baan ku yidhi, barqaan intaanu shaarac talaatiinka soo dhigno, eegey, baanu maqas ku jarjaraynaa. Maqas waa noo gaadhay, maqas baanu ku jarjaraynaa, waa gowracaynaa, si toosaan u gowracnay idink indhihiinoo shantaa. Haddaad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qashir xaggiina ka soo dhocana, qashir in lagu murmo. Burco magaalay ahaan jirtay iyo Caynaba dad baa ku noolaa. Eegey, base meeshana saxaaray ahaan jirtay. Taariikhdiini baa dib sidiini baa kabaa af kusoo qaadaysan, adoo kabaa afka ku sida, eegey, oo baryootamaya. Eegey, khiyaanadii waa dhammaatay, beentii waa dhammaatay, abtiyowdii waa dhammaatay. Eegey, horaan idinku sheegay, ina Caashina waa u sheegay, adigana haddaan kuu sheegaya, 100-ka sane ee soo socda, eegey, nabadina dhex mari mayso. Colaadaanu guddoonsanay, furaha colaadaanu qaadanay, waana sidanaa, mana dhigayno. Balaada eegey, ma dhigayno furaha colaadaanu qaadanay. Waxaanu sugaynaa tiirkaa waxaan meesha uga taagnay. Eegey, oog dusheeda tiirka waxaan uga taagnay, iska dax inaad qof macale xabad kusoo ridaane, tiirkaa ama calankaa halkaa ka taagana Khaatumo inaad hal xabo ku ridaan, hal xabo qashir baanu sugayna. Walaa cid kale aanaan dhegaysanayn, walaa isimaanaan dhegaysanayn. Keliya ismada waxaanu ku ballannay qashir markuu ka soo dhaco Cabaad Weyn iyo argagixisada halkaa joogta, qashir markuu ka soo dhaco fasax baa tiin. Qashirkaasaan inagu sugayna sanadkaa maanta. Hadalna kala kaxayn maayo, social media lasoo fariistiyo baroor laga sheekeyna kala kaxayn mayso. Taariikh beena uma futadiinaan ummadda tusnay, futadiinii baa qaawan, futadiinni baan ummadda tusnay. Eegey, hadal ina kala kaxayn maayo, qaac baanu sugaynaa. Kujarow, waxaan adiga ku leeyahay taariikh samaysa inaad waxbaa ha ku galgalaan taariikhda awowayaashay, waxbaa ha ku galaan waxaan anagu soo samayn jirnay. Dameendhaa raacday ha noqon, raadkayga ha gurine. Taariikh iyo suugaan oo aad leedahay meesha la soo fadhiiso, adoo baani kara. Markuu baanidu kuu bannaan tahay, faanku kuu bannaayay, baad faani kartaa. Laakiin adoo inangumeed ah, eegay, oo quursi ku noolaa oo ciilqaba ah, adeer ka caliya dee wacwacira kaa kaxayn mayso. Waliya biliya tallay ka tahay baan kaa kaxayn mayso. Innagana Caynaba iyo Qorulugud baa inoo ballana. Qashir keliyaan sugaynaa inaad soo ritaan hal aake baan kudhi. Sanqadh dhegtaanu dhulka dhignaa, dheg dheg bay ciidanku dhahaan, dheg dhegtaanu dhulka dhignaa. Keliya waxaan sugaynaa qashir soo dhaca. Haddaan tii Tataarku ka dhicin baan ku yidhi, tii Jingis Khan mid ka daran haddaynay ka dhicin Caynaba iyo Burco, eegey, magacaan bedelaynaa, magaca waa bedelaynaa. War jamaahiirta, khayr iyo bararkaan idin rajaynayaa, insha Allahu biidnillahi kariim. 15-ka bisha Biljimka inoo balana xaflad jamaahiirta iyo qalasyadu isku arkeen baa halkaa ka dhici doonta, oo waxaa weeye lagu taageerayo maamulka iyo dowladda awoodda badan ee Geeska Afrika maanta qabsatay, Khaatumo State. Haddii aan la idmo baa inoo ballana Khaatuma, waxaa weeye Antwerpen baa inoo ballana. Khayr iyo baraka idin jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.